Maanta oo ah 20-kii Juun, shirar iyo wadatashiyo soo bilowday 10-kii Juun 2023 ilaa iyo maanta oo ah 20-kii Juun 2023, falaqayn dheer iyo xog waraysi badan waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. 1, in beelaha kor ku xusan in ay wax colaada ama xumaana ay u qabin walaalahood Digil iyo Mirifle, ayada oo u arko dhacdadii ugu dambaysay ee Baraawe ka dhacday iyo kuwa lamidka ahba ee ka dhex dhaca ciidamada inay ahayn in aysan arrin mudan in la qabiileeyo ee loo arko arrin ciidan, mas-uuliyaddeeduna ay wada leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beelaha kor ku xusan, Dir iyo Hawiye, waxay codsanayaan in si dhaqsi ah loo joojiyo xasaradaha soo noqnoqday ee laga abuurayo gobolka, ayna dad dana gaar ah u wata ay abuurayaan. Shirkan waxaan ku cambaaraynaynaa rabshadaha abaabulan ee laga horinayo shacabka dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan waxaan ku saluugaynaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku takrifalka awoodeed ee madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida: 1, dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo meel layska dhigay, taasi oo aan ku lahayn matalaad madaxweyne ku-xigeen, iyo caasimadii maamulka oo weli xal joogto ah loo helin ilaa iyo hadda maamulka uu ku shaqaynayo magaalada Baydhabo. 2, yaraynta xildhibaanada ee beelaha kor ku xusan xaqa ay u lahaayeen. 3, ka ilaalinta agaasimayaasha iyo taliyayaasha ciidamada beelaha kor ku xusan. 4, shirka wuxuu cambaaraynayaa ku takrifalka maaliyadeed iyo canshuurta Koonfur Galbeed, canshuurta gobolka laga qaado oo ku dhacda akoono shakhsiyaad. Shirka falanqayn kadib waxaa la go'aamiyey: 1, in ay beelahan joojiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed xag maamul iyo mid maaliyadeed, ayadoo laga joojinayo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed si kumeel gaara tan iyo inta laga saxayo qaladaadka jira. 6, shirka wuxuu si xushmad leh ugu casuumayaa walaalaha Digil iyo Mirifle aayaha gobolka Shabeellada Hoose. 7, beelaha waxa ay caddaynayaan ayna ogeysiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii la gaaro mudaxileedka heshiiska Baydhabo oo aan la qaban doorasho xor iyo xalaala, lana sixin hanaanka awood qaybsiga Koonfur Galbeed, inaysan ka mid ahaan doonin maamulkaas beelaha kor ku xusan ee Hawiye iyo Dir. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Hawiye iyo Dir ha iska baxaanu haddii shirkaasi ay wax ku leeyihiin Shabeellada Hoose. Qodobkaas isaga annagaa si cad u leenahay. Muddo ayaan soo wadnay buu yidhi, muddo ayaan hawshaan soo karkarinaynay. Horta marka ugu horreysaa, Hawiye dagaalkan inuu u dhan yahay hadda ma isla ogaateen? Afkooda ma ka caddaysteen? Hawiye marka labaan u qaadayaa, wuuna baqayaa oo Digil iyo Mirifle wuu ka cabsanaa, dagaalna waa uu ku wadaa. Hawiye oo tabar leh, Hawiye oo tabar leh shir intuu yimaado sidaasaan yeelaynaa ma dhehen. Hadda ma fahmaysaa? Cag iyo dardarow ku mari lahaa, waana dabeecad la yaqaano, waa la soo dhaqannay, intaasaan macnihii deris ahayn. Hawiye maanta ma baranayna annaga. Marka dagaalkan Hawiye oo dhan way ku jiraan, iyagaa caddeeyey, aniga ma caddaynin. Idaacadday yimaadeen, warqaddana si fiican uma akrin karo, warqad lasoo qoray waayo. Waxaan kala qaadaynaa marka Shabeellada Hoose ayaan fiirinaynaa. Horta sideedaba cashuur ma dhiibaynuu yidhi, Aaya ka tashiga gobolkan Digil iyo Mirifle ku casuumaynaa buu yidhi, annaga oo Dir iyo Hawiye ah. Marka ugu horreysaa Dir waayo, yani been in laysu sheega ma aan ma ogta. Hawiyow, ma Dir dagaalkii waa ku jirtaan idinka, waan aragnay. Dirta aad Shabeellada Hoose ugu yeeraysaan, Muuse Biixi maad ula jeedaan? Ismaaciil Cumar Geelle maad ula jeedaan? Ilaan annaga Dir waa naqaanaa. Dir iyo Digil iyo Miriflena dagaal uma dhexeeyo, derisna ma ahan, wax naga dhexeeyaa ma jiro. Lixdaas gobolaan wada degannahay, Wardaayaa la dhahaa Dir. Sidoo kale ma arkaysa macnihii niman waxaa jira degan Gedo oo nala degan, tuulooyinkooda waa la yaqaanaa, Boqol Garas iyo waa la yaqaanaa. Ama Biimaal maad ujeedaan? Biimaal haddaad ujeedaan, Biimaal taariikhda inta Ilaahay uu abuuray adduunyadan bini aadan uu keenay, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle way isla deganaayeen gobolkan Shabeellaha Hoose, way isla joogeen. Biimaalna haddii xisaabta qalloocan ah keentaan, Dir maba ahanba, Digil iyo Mirifle waayo. Biimaalkana kan aad dilayseen weeye, sida Digil iyo Miriflaha iyo Hintiraha dadkan dhulka iska leh Golwebi ama Dhoobey aad ugu gumaadayseen waayo. Goormee Biimaal aad wax u ogolaateen? Biimaal Dir ma ahan, anaa hadda ku dhahayo, anaa si cad kuu dhahayo. Hadday jiraan kuwa gobollada dhexe idinkala yimaaday, marna aad dishaan oo magaca Direed aad soo huwinaysaan oo macnihii aad rabtaan hadda inaad dhul aysan deganayn aad macnihii sheegta idaacadaha aad keentaan, Biimaal waxaas kuma jiro. Nin aan deegaan doorashadiisi ahayn Shabeellada Hoose ma sheegan karo. Haddaa ma kuu sheegaya aniga. Deegaan doorashada Shabeellada Hoosena waa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifleh iyo waxaa weeye Hintiro waay iyo 12 koofi. Cid kale oo sheegan kartaa ma jirtaba. Run baan la sheegin, beenaa qarsan. Meeshii aad ka soo gashay doorashadaad aadaysaa, degmadaadaad aadaysaa, dalku federaal weeye. Amaa Dir Soomaan haddaad ula jeedaan Dirta Waqooyi, yaa Hargeysa iyo macnihii Berbere aada. Isaaqu hadduu idin ogol yahay, bunahaashan aan nahay bay idin dhahaane, idinkuna qadaadweyn may idin yaqaanaan. Ama haddaad ula jeedid Surre, haddaad ula jeedid Surre, wuxuu degan yahay Bacaadweyne, Qaydaro iyo ma arkayse Budbud, dhankaana Puntland Tawfiiq iyo dhulkaasuu degan yahay. Iyagii shiiqaasha hadda isdilaayay laysku diray, intana Xeraaluu degan yahay. Adinkana wuxuu idin yaqaanaa isbaaraystayaal, dhulkana ka guuraa dhahdeen haddaad Sure ula jeedeen. Gobolkan Hiiraanna meel buu ka degan yahay ilaa iyo macnihii meeshaan macnihi Makanaha uu degan yahay, ayaan dhaweyd laysku dilaayo, maxaa arkaysa, iyadana waxaa weeye dhulka ka guuraaba dhahdeen. Marka Dirta aad ii sheekaynaysaa waa tee? Ma Wardaay iyo Digil Mirifle is haystaa oo macnihii Jubbada Hoose macnihii wada degan iyo Jubbada Dhexe? Ma waxaa is haystaa, ma arkaysa, macnihii Surre iyo Digil Mirifle ma is haysta? Ma Gaadsan iyo Digil Mirifle is haysta? Gaadsanka qaarkiis waaba Hariin, Digil Mirifle waay. Anuu igu mid yahay, Busul iyo Doormaaruu degan yahay, isku dhiigaama nahay. Makaasaa ii sheegay kee waay Dirta Hawiye? Hawiye dirta aa ii sheegaysa, macnihi inaan maanta kala baxnaan rabaa. Dirta aad ii sheegaysa waa kee? Aniga nafsadayda dhiiggayga inuu Dir ku jira soo ma ogid? Ani Digil Miriflaan ahay, laakiin Dirta inay nala degan yihiin qaarkood isku dhiig aan nahay soo ma ogid? Oo Digil Mirifle ay yihiin. Marka Dirta ay ii sheegaysid bar Hawiye. Biimaal haddaad ula jeedid, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil lixdii gobol marka la joogay madaxweyne ku-xigeenuu ka ahaa, shaati guduud ninka ku-xiguu ahaa. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil hooyadiisii oo 80 jiraa marka ku wasteen, aad ku kufsateen, waa la ogyahay. Ilma adeertiisii lambar 50 aa ku gubteen. Dirta waxaad u taqaanaan macnihi Biimaalka waxaad u taqaanaan jareer aad u taqaanaan iyo looma ooyaan. Goorme marka, goorme, goorme, goorma, goorma ma idinku wixii ma dheeldheelaysaan? Waayahay, Irir Samaalaha dhahday ayaan dhaweyd. Haddana Irir Samaalaha macnihi mar xataa annagaa nagu soo darteen, idinkuna reer Samaalaa tihiin. Annagu garaafo Samaale iyo dhilo Samaale ma naqaanaan idin dhahnay soomaan. Waayahay, horta Irir Samaalaha ay sheegaysaan ururaan u naqaanaa oo 60kii la sameeyey, Burtuqiiskiina mar macnihii isbahaysiga Carabta ay sameeyeen lagu jebinayo boqortooyadii Ajuuraan.
Iri Samaalaha xagguu ku duugan yahay? Aawe gurigiisii? Aawo gobolkiisii? Aawo deegaankiisii? Xaggee buu biyo ka cabbaa? Xoolihiisi xaggey joogaan? Wartiisi xaggey ku taallaa? Webi maba lahanbe. Nimayoo been baa sheegaysaan. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, maanta idinkoo kor iyo hoos ka ciraystay odayaashiinni, ceeb calay, ceeb, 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 ceeb. Waxaan ogaaday marka, war Islaam Allahu, Hawiye akhyaar male miya? Hawiye ma lahan miya? Culimo ma leh miya? Aawo culimadii masaajidada ka dhawaaqaysa? Dulmigan, gardaradan cad, 70 jiradan, 80 jiradan meediyaha ay la taagan yihiin. War dad aayad intay soo qaataan, war jooga, war dulmi baa wadaan, Digil iyo Mirifle waa ka qaldantahay, Hawiye dhahaya male miya? Hawiye ma sidaanaa ka sala ah? Ilaan aamusnaan waa raalliye. Hawiyow, Hawiye wuuna baqaa, Digil iyo Mirifle wuuna ka baqaa, duulaanuu ku yahay, suuxisuu rabaa inuu ku dhufto, hubna wuu ku guraayaa Baraawe, Shabeellada Hoose. Marka xishoodkii way ka tageen. Waxaan leeyahay, Digil iyo Miriflow, Hawiye la xisaabtama. Wuxuu tilmaamay annaga cashuur dhiibayaalaan nahay, cashuur ma dhiibayno ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenna la siiyo. Horta ma arkaysa wixii Xasan Baydhabo u tegey, wixii meelaha macnihii la qarqarinaya aan idiin sheegaynay, oo nimanka Digil iyo Miriflaha hoteelada inta la geeyo hadla loo dhahay Lafta Gareen weerara? Hadda waa aragteen soomaan? Lafta Gareen taaka naguma lihidiin uu yidhi. Hadda waa aragteen maano? Waa arkaysaan hadda, shaki idinkagama jiro. Waayo, sideedda degmaan usoo noqonaya cashuurta. Gobolka Shabeellaha Hoose sideed degmuu ka kooban yahay. Gobolkan hadduu hagaago, Soomaaliya o dhan aa toosi doonta, isbaaro way ka dhammaaneen. Haddii gobolkan la qabsadana, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Wardaay iyo inta la degan lixdan gobol iyo jareertooda waa la cunayaa, Soomaaliya waa laga tirtirayaa. Qodobkaas isagaa maanta waan caddaynaya. Sideed degmo waaye gobolkan. Waa gobolka ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan, ugu dad badan, sidii shiniya loogu noliyay. Sideedda degmo iyadoo Hawiye 30 sano dadkan ay sireen, dowladaan la dagaalamaynaa ay dhaheen Siyaad Barre, oo hubkii qaranka ay ku gumaadayeen, dowlad walboo timaadana ay ku mashquulsanaayeen, sideeddii degmo ilaa hadda hal degmo ay guddoomiye ka noqon waayeen. Waa dadkii oo la baabi'iyey, biyaha laga gaday oo eber laga dhigay. Degmada Marka waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Walaalayaal, Biimaal baa iskale, Digil iyo Mirifland la degan, 12 koofi baa la degan, magaalo walba Soomaaliya o dhan way ku noosha. Degmada labaad waa caasimadda Mayland, Baraawe, Tuni baa iskale, waxaa weye oo Digil iyo Mirifle ah. Waxaa weeye qabiilaad kalena way degan yihin, Biimaalkan xataa tuulooyinkuu degan yihin. Degmada Qoryooley, Garre Digil iyo Mirifle iskale, guddoomiye ka ah hadda, ma arkaysa macnihii Jiide iyo iyagaa macnihii madax ka ah, Digil Mirifle waay. Awdheegle waa begadii, Digil Mirifle guddoomiye ka ah, ma arkaysa iyagaa jooga. Kutuwaare iyo Sablaale waa taqaanaan, Digil Mirifle jooga, guddoomiye ka ah. Shanta Caleen Walaweyn isagaa guddoomiye ka ah. Afgooye nin Galladiyaa guddoomiye ka ah. Islaam Allow, sideeddii degmo waan kuu sheegay. Bal sideeddaasi degmo, sideeddaba toddoba nin oo Digil iyo Mirifle ah iyo hal nin oo Biimaal ah ayaa sideedda degmo guddoomiyaalka ah. Waana sida deegaanka uu tilmaamayo. Dhul adigu aad leedahay deegaan doorashaa ka soo gashaa, guddoomiyaa ka noqotaa, waa ka baluusaysaa. Islaam Allow, Hawiya degmada uu ka degan yahay, uu guddoomiye ka yahay gobolka Shabeellahaas la ii sheego, ilaa dalkii federaal buu noqday. Ha sheega Hawiye hadduu xisaab ogol yahay. Xisaab wareeris buu wadaa, qof iyo cod buu diidan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sidii walaalaha, macnihi sidii cadowga u xisaabtama, sidii walaalahana wax u wada cuna. Soo ma dhin Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Gaal iyo Islaam qof walba meeshuu jooguu ku xisaabtamaa. Annaga hadda dal federaalaan joognaa. Tuulada aan joogo booliiskan xataa ma imaado. Booliiska deegaankaas u dhashay maalintii aan imaanayay ilaa uu ka dhintay isagaa jooga, oo adduunku waa federaal. Hawiyow, adiga Yurub iyo Americana waa tagtay, maxaa ka qaldan? War Hawiyid Yurub iyo America aaday caqli aawey? Waxaa ka barateen aawey xataa dimuqraadiyadda iyo federaalka?
Yacni nin walba deegaankiisa isagaa ka buliseeya, ka gobernatoreeya, ka xildhibaaneeya walba. Xataa hadda waa soo taagan tahaye, doorashadii dadbanayd ee boobka ahayd xataa maxaa uga soo geli weyday Shabeellada Hoose? Islaam Allahu Hawiye ma wuxuu ka soo galay Warshiiq iyo macnihii Galguduud iyo Dhuusamareeb iyo meelahaas miyuu ka soo galay, mise wuxuu ka soo galay Shabeellada Hoose? War haddii macnihii aan loo xisaabtamin, macnihii inta miiska la saaro qof walba deegaankiisi aan la qalin, been baa laysu sheegaya. Hawiyaan hadda odayaashan meelaha taagan oo dagaalka caddaysanaya, degmada ay iyagu leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ma sheegi karaan? Mana sheegi karaan. Waxaa weeye marka xoogaan wadanaa maahano, xoog luuqadeeda marka waa xoog. Gadaal ha u noqonine, Digil iyo Mirifle col nagama dhexeeya dhiina. Marka fiiri, ma suuragelaysaa Hawiyow maanta Digil iyo Mirifle intuu baxo Dhuusamareeb uu tago, Cadaado uu tago, ma arkaysaa macnihii waa in awood qaybsiga Galmudug lagu noqdaa, madaxweyne ku-xigeenna la siiya, ma dhihi karaa? Wuuna dhooban yahay. Cashuurtaa kuusoo hartay marka, cashuurta ayaan usoo noqonaynaa. Hawiya, dhegahaaga fur maanta. Hawiyow, dhegahaaga fur, ha isbihinbihinin. Shirkaa ii dambeeyo aad Digil iyo Mirifle ku casuunteen ee Shabeellada Hoose, haddii cashuur ma dhiibayna aad dhahdaan, Shabeellada Hoose cashuur ma dhiibayna haddaad dhahdaan, dukaamadiinni albaabadaa la isugu dhufanaya. Federaalkana sida yiri aad saxiixdeen, baabuurtiinni ma ku garaangarayaan dhulka laga soo bilaabo Siinka Dheer ilaa iyo xuduudda Etoobiya. Boonuu ku maraa, cashuuruu ku maraa. Si la mid ah ninka Digil iyo Mirifle ka soo jeeda iyo Biimaal, haddii dukaan uu ka furto Cadaado iyo Dhuusamareeb, uu yidhaahdo dukaan cashuur ma dhiibaayo, shilin ma dhiibaayo ilaa iyo dowladdan meesha ka jirtaa la burburiyo, awood qaybsina la siiyo, hadduu yidhaahdo, dukaankiisii ma furnaanayaa? Su-aal baan ku weydiiyey, ma furnaan karaa dukaankiisii? Baabuurka ninka Digil iyo Miriflaha leeyahay girrif intuu yidhahdo Dhuusamareeb ma mari karaa bilaa cashuurta stateka Galmudug? Waa maya. Ninka Digil iyo Mirifle Warshiiq intuu tago iyo Cadalle dukaan uu ka furto, cashuur keen hadduu diido, dukaankiisi ma furnaan karaa? Hawiyow, been ha isu sheegin. Marka haddana meel kalean kaa tusaa gudaha Hargeysa markaad joogtid, Hawiyow, dukaankayga cashuurka ma dhiibaayo ma dhihi kartaa iyo gaarigaygii ilaa iyo maamulka Somaliland awood qaybsina laga siiya, ma dhihi kartaa? Meel kalean kaa tusa haddana. Hawiyow, Garowe iyo Boosaaso adoo jooga, dukaankayga cashuur ma siinayo dowladda Puntland ma dhihi kartaa, iyadoo dowladda Puntland aan xuquuq nalaga siinin? Ma dhihi kartid. Haddana soo wareego, caalamkaan ku geynaya. Hawiyow, Kenya ugu dhawaad joogtaa, dukaankaaga macnihii cashuur ma ka dhiibaayo ilaa iyo dowladda Kenya madaxweyne ku-xigeen la iga siiyo ma dhihi kartaa? Dukaankaaga ma furnaanaya? Haddana Yurubaan ku keenaa, adoona xabad lagu haysanin. Highwaygan, Hawiyow, waad joogtaa America, Yurub, Australia. Highwayga waxaa weeye isbaaraa taalla ama vignette la goostaa. Waxaa lagu yidhi 20 euro kurid ama $20, markaasuu lagaa furaa. Baabuurkayga cashuurka ma dhiibayo, miciishadna way ii saaranta, waa gudbaa. Hawiyow, ma dhihi kartaa Yurub markaad joogtid? Waa maya. Maxaa kugu dhacaya haddii aad isku daydid? Dukaankaaga waa la xiraa, gaarigaaga adna waa lagu xiraa. Marka Hawiye, waxaadan adigu fiiri, gaale iyo Islaam waxaan ku dhaqmin ha la imaanin. Adiga state baad leedahay, stateka adiga aad leedahay cashuur haddaan ka dhiibi waayo, dee baabuurkayga ma ku shaqaynaayo, dukaankaygana ma ku shaqaynaayo, albaabadaa la isugu dhufanaya. Marka xisaabta ku dar, haddii Shabeellada Hoose baabuurkaaga iyo macnihii dukaankaaga dowladda Stateka Maryland cashuur keen hadday ku dhahdo, aad dhiibi weydid, Hawiyow, dukaankaaga waa la xidhaa, ogow. Sida ninka Digil iyo Miriflaha iyo Biimaal markuu dhulkiinii joogo dukaan uu ka furto, cashuur hadduu diido dukaankiisi loo xidhaayo. Soomaaliyey, war hadalkan gar ma yahay mise ma gar ma ahan? Midda xigta, shirar isdaba jooga ayaan mar walba aragnaa. Haddaan annaga maroodi baa nahay, dowladna wax nooma diidi karto, haddii nala siiyana waa qaadanayna. Booto farda la isugu jooga la isuguma faano. Hawiya, xooggan tirada badan aad leedahay, yaa dastuurkaaga waxaa ku qoran ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Burtinle inaad idinku leedihiin. Islaam allow, ma aragteen Hawiye idaacad soo istaagay oo dhahaya wejiga Ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaaranay, haddii xuduuddeenna waa Burtinle, haddii maamulka Garowe madaxweyne ku-xigeenna laga siin waayo, yaa Garowaan qabsanaynaa, iyagoo dhahaya ma aragteen? Xataa ma aragteen shirka aaya ka tashiga gobolka Mudug iyagoo dhahaya? Eeraboorka Gaalkacyo, sow Gaalkacyo ma degan Hawiye? Caydiid xataa kuma qorna, waxaa ku qoran Cabdillaahi Yuusuf International Airport, ninka Majeerteen baa ku qoran. Hawiye baskoolad lama geli karo garoonka Gaalkacyo, futadaa laga fareeyaa, Daaroodkaa futada ka fareeya. Marka soo ma dhihi karin nimankan waa addoomo? Marka garasho male, addoommadii Cali Yuusuf weeyi. Ciddii canaanato oo afuufta ayay yaqaanaan, iska celin bay wax ku leeyihiin. Soo ma dhihi karna marka haddii iyagoo ciraystay, koray hoos ka ciraystay, 70 jir jahanamo doonaayo, xishood aan lahayn, fiiri, timiyaa caddaaday, garkiyaa caddaaday, hoosna way caddaatay hubaal, ilaan qofka kor kama caddaado ilaa iyo hoos uu ka caddaado. Rifan iyo lisan baa ku dhacay, way rubaaruuqeen, idaacaday soo taagan yihiin, sunnadii ummadda lagu qaldaayay Nebi Maxamed bay sitaan. Markaasaa waxay u taagan yihiin oo leeyihiin, yaa macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisa annagaa iskale. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud nimankan wuu la shiray, wuu soo fasaxay, soo kuma dhihin? Aniga mar dambe sooma noqon doona federaalkan cidda soo qad, Daarood ma aadi karne, kuma dhacnee, nimayow Digil iyo Mirifle qabsada waxaa qabsan kartaan, saasuu yidhi, soo kuma dhihin? Waxaan marka muddaa laga soo baaraandegaya, intaasoo dhan waa lagu soo suuxinaya. Haddana waan kuu sheegaya oo wallaahi a way cabsanayaan ma ahani. Hadday awoodi karaan, Hawiya awoodi kara, adiga maba kula hadla. Shirka markuu eelaayda eelaaydu dhasho waa wasaynaa idin dhahayaan, ma xishoodaan, ma xishoodaan, laakiin way cabsadaan hadda. Laakiin fiiriya, inay qayb idin suuxiyaan bay rabaan. Dirta ay sheegayaanna Bacaadweyne way ka soo qaxiyeen, ha u dhaafaano, ka guuray leeyihiin. Nimanka qubayska laleeyahay baa degan Bacaadweyne. Dirta ay sheegayaan shalay waan qaldaye, dhega badan yaa sow nin dira oo ma arkaysa suraha soomaan fuq Maxamud meelahaas Xeraale ka soo jeeda, dhega badan meeshay marsiiyeen weydiiya. Taliyihii abaanduulihii xoogga ma yahay? Meesha dhega badan ay marsiiyeen iyagaa dilaye, weydiiya, weydiiya, dhega badan weydiiya. Ninka dirta usoo baxay ciidamada ugu sarreysa oo dhega badan ma ahayn? Way cuneen, weydiiya. Xeraale dhiiggeeday ku nooshahay Sure dir. Bacaadweyne iyo Budbud, Budbud xaggay jirtaa, Bacaadweyne iyo Qaydare iyo Baraago. Yaa aniga seedigaya Habar Gidiraa dishay, Qaydaray ku dileen ilmahayga abtigooda. Ka guuraa loo dila dhulkooda, ka guura hadda ogow, ka guur dhulkaaga, ka guur. Isagoo isdifaacaya eelu janno waay isaga. Dhiiggooday ku joogaan, dhiiggooda xabadaysan ka soo geliyeen. Waryaan been la idiin sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Hadday annaga Dir wax nagu haysato, ha noo timaado. Dir meel hadday intay soo istaagto, degmadaasaan deganahay Shabeellada Hoose, annaga hana dhahdo horta Digil Mirifle. Adiga diray afkaaga maxaa loogu hadlaa? Annaga iyo Dir waxba nagama dhexeeyo. Dirna wax shaqo kuma leh Shabeellada Hoose, mana sheegan karto Dir. Haddaama kuu sheegaya, Dir shuqul kuma leh. Degmooyinka way tirsan yihiin, Soomaalidu way isdhex degan tahay. Deegaanka macnihi qof walbaa degi kara, Soomaali weeye. Sida annaga meel walba aan u degi karno. War aniga maantay sawxeraale guri kuma la yeelan kari, saasuu ugu yeelan karaa ninka Direed. Yaa ka mamnuucay? Cabdullaahi Fiiqow macnihii reer Baydhabo waa Dir waaye, waa dad la yaqaano. Ma arkaysa macnihii ninka la leeyahay, ma arkayse Ibi Waa nin macnihii washaaq Bakool xuduuddeeda Rabdhuuray degan yihiin, annagay nala degan yihiin. Hadda ma fahmaysa? Dhibna iskuma qabno. Bal horta Hawiyow, adiga afka Direed ha ku hadline, Dirta aa sheegaysid intay meel soo istaagto, degme hebel iyo degme hebel iyo degme hebel baan Shabeellada Hoose leenahay, Digil iyo Miriflow col baa noo dhexeeya hana dhahan iyaga. Laakiin intaa meel soo istaagtid afka Direedaan ku hadlaa, afka Iri Samaalaha ku hadla, hanoo sheegin annaga. Annaga Iri Samaale marna waa nagu darsateen, maba nihinba. Dirna Irir Samaale ma ahan. Haddaad isla tihiinna idinkii arooskiina Jabuuti isla aada, ma naqaano. Annaga Biimaalaan naqaanaa. Haddaama kuu sheegaya, we know only Biimaal. Biimaalna Dir ma ahan. Haddii hadda aad diraynaysaanna, ya haddaad hadda diraynaysaanna, idinka qaadan maayo. Macnihii aan ku direeyo 33 sano kadib markaan ku qabsan waayo oo aan ku dilaayo, aan ku gubaayay, now in the name of macnihii geegimaridii aan kugu qabsanaya, Diraan isla ahayn, Iri Samaalaan isla ahayn, isbaaradii oo macnihii buundo kale lasoo marsiiye waay. Waryaha, caqliyadda aad u fakaraysaan waa la yaqaanaa. Ee dhulkiina ha idin deeqo, dhulkan laga waaban maayo, dhulkiina ha idin deeqo. Fiiri, dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii dowladnimo ay jirto, odayaashaasi maanta xabsiyada inay dhigtay ahayd, kaadidooda kalax lagu shido. Sababtay tahay state madax bannaan oo dhisan oo macnihii adduunka uu aqoonsan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliyeed qayb ka ah oo macnihii dowladda macnihii wax ku leh ayay intay soo istaageen bay waxay dhaheen gobolkan waa la soo goynayaa, aya ka tashigiisa hadda iyo kow macnihii dadaan casuumayna. Sow idab darro maan? Dowladda haddii dowladnimo ay shaqaynayso, odayaashaasi xabsiga in la dhigo waa, welibana maxkamad lasoo saaro oo lagu qaado macnihii qaa'inul waddan, treason wax la yidhahdo lagu qaado, sharciga federalismka dalka Soomaaliya u degan ay tahay ciddii federaalka faragelisa in dowladdu ay qabato. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda heer federaal maanta waxay ahayd odayaashaasi in ciidamo loo diro, lasoo qabqabto, waxaa weeye la katiinadeeyo, xabsiya lagu guro, 24 saacadood kadib sida sharcigu qabana maxkamad lasoo taago, ma arkaysa, koodka lasoo saaro, treasonna lagu filiyo, khaa'inimo waddan la toogto. Ha, adduunku waa sidaas. Bal u imow macnihii gobol qof uu leeyahay Yurub iyo America waan jaraa dheh, state dhisan, treason baa tahay, waa lagu tooganaya. Marka waxaan ula jeedaa macnihii odayaashaasi Xamar inay ku shirshiraan ay sidaa dhahaan, ya mukulaal doora waxay guri ugu carcartay waa loo yeelyeelay waay. Macnihi inay kuwa yimaadaan dowlad Soomaaliyeed oo noo dhisan inay dhahaan annagoo urur Iri Samaale ah, macnihi Daarood baan isugu tegaynaa, Digil Mirifland isugu tegay, dowladdii Soomaaliya xarunteeda Xamarna ay tahay ay gacanta ku hayso dowladda inay fiirfiiriso, waxaasi qaladka ugu weyn waayo. Cilada ugu weyna waxaa weeye hoggaanka dowladda waayo. Ha, sharciga dowladda loo dhiibay, hoggaanka Villa Soomaaliya loo dhiibay baa waxay tahay haddiiba urur, waryaa, 91-dii aan urur ogeyn, urur goormee laga baxay? Ma ururaa urur u faani kara? Urur hadday tahay annagaba RRA baan lahayn, SDM aan lahayn. War haddii ururnimoba ay taagan tahay, maxaa dowladda aan u joognaa? Waay maya, dowladda federaalka maxaa loo leeyahay? Ururba hadday tahay, haddii urur Soomaali Xamar uu ku shiraayo, haddii SNM ay Xamar ku shirayso oo macnihii siday rabto ay macnihi ay u tumanayso, ya de Daaroodkana mau SSDF la soo baxa marka, Majeerteenkana SSDF mau la soo baxa marka, Raxaweyna RRA may la soo baxdo, idinkuna ma USC SNA iyo la soo baxdaan? Dulmiga ugu weyn waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi, isagaana dadka isku diray, meel walbana bug bay ka tiri. Adeer, haddii urur dhul lagu qabsan karo, Waarso ayaa maanta waxay joogi lahayd Lithuania, Estonia iyo Latvia. Ha, Warso waxay joogtay xuduudda Austria, waad ogtihiin, ilaa iyo Slovenia. Dhulkan aan maraayay NATO ma joogto, Waarso ma joogto maanta. Slovenia, Croatia, Montenegro, ilaa iyo macnihi Kosovo, ilaa iyo macnihi xuduudda Greega, ilaa iyo Albania, ilaa iyo ma arkaysa Czech Republic, Waarsaa joogtay. Ma joogto maanta. May, urur dhul laguma yeeshee, dad baa dhul yeeshay. Nimankan waxay u dig iyo dam leeyihiinna miladii Xasan bay fulinaayeen iyo Geelle. Yaan la xisaabtamin, qof iyo cod yaan la gaarin, dhul ma idiin soo baxayo, waxaasaa ku xisaabtanteen. Laakiin annaga dareeyo ma noqono. Annaga Digil iyo Miriflandna la dhahaa, kumanaan sane ayaan jirnaa dhulkaana aan deganayn, daranya ma noqono. 91-dii aa nagu sirteen, Intaan noo timaadeen aad dheen dowlad baa la dhisaa, hubka keena, hubkiina hubkeena xataa waa idin siina, laakiin saanaa u dhaqmaysan. Digil Mirifle hadda marka ha ogaado, madaxweyne kastoo Hawiye oo yimaada, ya Daarood iyo Hawiye waa iyo col bay nooyin soomaalidan. Hawiye Daarood kuma mashquulsanayna, aduu kugu mashquulsanaa. Adiga waa dhisaysay, kursigaa saaraysay, isagana macnihi 24/7 habeen iyo maalin aduu kugu mashquulsanaa. Marka haddaad ogaatay, fiiriya, marka baasha ay dhanaanaatana way kala baxayaan. Annaga reer hebela kuma jirno, annaga jufadaas ay idin dhahayaan, reer hebel waayo, isturtuuray idin gelinayaan. Warre ama banooni baa tihiin? No. Hawiye wuxuu isqariyaba maanta isagaa banaanka keenay shirkiisii, bannaankuu la yimaaday, wuu iscaddeeyey, wuxuu ku yidhi annaga dagaalkan waa u simannahay, bal Digil iyo Mirifland ugu yeeraynaa shir, macnihii Shabeellada Hoose ayay ka tashigiisi. Wada shaqayntiina waa joojinay. Wada shaqaynta jooji, laakiin dukaankaaga ma furnaanayo. Si la mid a sida ninka Digil iyo Mirifle dukaankiisi aan uga furnaan karin hadduu cashuur diido. Warkaan isma saarna. Adoo tabar leen ani ma tuugteen haddaad tahay Hawiye, anoo Digil iyo Mirifle maba ituugayside, ilan qof Ilaahay ka baqaaya haddaad tahay, ma guri dadow baad ku dhiiran lahayd inaad dhacdo? Marka mooryaantan in la iska celiyay xaq u leeyihiin, wax kale ma yaqaanaan. Waxaan idin leeyahay Digil iyo Miriflow, ha la iska celiyo. Waxaan rabaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inaan soo qabto, laakiin ka hor waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Dagaalkii aan sheegi jirnay Puntland, Deni waa Xasan Sheekh uu ka riday, laakiin maxaa dhacay? Ya Siciid Cabdullaahi Deni wuu ku durduriyey 66da xildhibaanna, laba marka laga reebo, mid ka aamusay iyo mid diiday, 64ta Deni bay raaceen. Boqor Burhaanna wuu hadlay, qalad waayuu yidhi caasimadda in xabad laga rido. Nimankii marka la soo diray oo ma arkayse daanyeer Samaale u shaqaynayay, yaa maqaayadii Jabuuti lagu soo karkariyey, yaa arooskii macnihii garaafo Samaale, natiijadiisi maxay noqotay? Kuwii muddo dhan laga noogsanaa Garow daqiiqadaa looga saaray, technikadii waa laga qabsaday. Jimcaale meel Jimcaale caagadle meel igu sheeg, waa la dardaray. Maxaa yeelay dimuquraadiyadday diidan yihiin, maxaa yeelay macnihii bambay wadaan, dadka inay qaxiyaan bay doonayaan, sicir bararkan, kulaylkan, dhibkan jira. Marka qolyahaasi qolo walba meel walboo lagu furay inay iska qabtaan waay. Hadda Axmed Macalin Fiqi Kismaayuu tegey. Muxuu u tegey? Ninka reer Cabdulle oo xoogga ku haysta Kismaayo inuu Ceel Barde xabadda kusoo furo si loo laayo Digil iyo Miriflaha iyo dirta meesha degan, markaas kadibna looga mashquulo Shabeellada Hoose. Laakiin Digil iyo Mirifle xooggiisaan aqaanaa, tiradiisaan aqaanaa, wuu ku filan yahay, wuuna isqaybin karaa. Waxaana Ilaahay mahadiisa shabaabka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle maanta inay kala baxeen, inay ogaadeen khayaanada. Ha laf ka mid a hadamaa ku filan jaroon, iyadoon la gaarin qabiilaad kale Digil iyo Mirifle la gaarin ayaa macnihii Ceel Berta ku filnaanaya. Culayska ugu badan ee Digil iyo Mirifle haysta shabaab uu ahaa iyo dowladnimo oo loo dowladaynayo. Dowladnimadiina ciidamada Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan fariinay soo direen xalay. Xaliima Jaylaana ka hadlaysa, war Lafta Gareenow fariintan dhegayso. Ciidamada waxay dheheen 20,000 ilaa iyo 30,000 oo ciidan aan nahay Digil iyo Mirifle ah. Markiina la qaadayo madaxweyne Lafta Gareen isaga ayaa awaamiirtiisana lagu qaaday, gobolladaasaana la geeyey. Hadda waxaan ogaanay in gobolladeenni naloo dabamaray, annagoo macnihii gobollo kalena lagu dhammaynayo. Sidaa awgeed cidna hor istaagi karta male walaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan keliya ka rabnaa dowladda Lafta Gareen in uu saraakiil noo diyaariyo, uuna dhaho rigooyinkaas imaada, annagaa imaanayna, wax walbana annagaa soo dardarayna oo naga hor yimaada biidni Illaahi baari. Hubkeenna waan wadanaa, rasaasta waxba uma baahnin. Ee Lafta Gareenow, nimankan waan isdagaal naqaana, haddaan isfara saarna Hawiye saacado naguma qaadanayaan. Allaha alla hadduu yahay odawaagiina meesha waa laga qaaday, in ciidanka la dhameeyaa la rabaa. Gobolkeennaan xoraysanayna, dekedan annaga dowladda riga noo sheegay dheen. Ee Lafta Gareenow, maxaa la aamusanta marka adiga? Aniga fariintaasaan wadaa ciidamada macnihii ay noo soo dhiibeen xalay, aniga Xaliimo Jaylaani. Maxaad la aamusantahay Lafta Gareen? Wiilasha baaqeena waa yeeleen, war gobolkiinaa la qabsaday, Hawiye wuu caddaystay, dowladnimatan soo baxa ayay dheheen. Waa 30,000 oo ciidan ama 20,000 oo ciidan ah oo tababaran oo jug ah. Wallaahi bilaahi maalin gelinkeed hore naguma qaadanaysay dheheen Shabeelladaas intaan inaan ka saarno nin kastoo Hawiye qori wata, wallaahi naguma qaadanaysay dheheen. Waa oo wallaahi ah ma nagu qaadanaysay dheheen. Waa kuwii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud daqiiqada kusoo afjaray waay. Marka waxay dhaheen war annagu macnihii madaxweynaha isagaana qaaday e haddana rigo keliya noo sheego. Hadduuna yidhahdo Baraawo isugu imaada, annagaa imaanayna, si kastoo aan ku imaano. Hadduu yidhahdo Xamar isugu imaana, waa imaanaynaa.
Hadduu yidhahdo, ma arkaysa, macnihi diyaaradaan idinkaga soo daabulaya Dhuusamareeb, diyaarana. Hadduu yidhahdo, ma arkaysa, Afgooye oo isbaarada taalla Hawiye u taalla imaada, annagaa imaanayna. Shabaab kastoo naloo hordhigana annagaa soo dardarayna. Ee waxay leeyihiin Lafta Gareen aawe, lanan stateka isagaa shalayna diray. Marka Lafta Gareen waxaa la rabaa adigii dowladdaada war ha idinka soo baxo ama Baraawe. Baraawe war kama taagna. Waxaa weeye wadahadalkii uu dhammaaday, guddigii waa uu soo baxay, ciidamadii Hawiye hubkooda way urursadeen, waxay isugu tageen eeraboorka dhinaciisi. Ciidamada Digil iyo Miriflana dhufayskooday adkaysteen, dhufaysyaha la isugu jiraa. Maxkamadii baa macnihii maanta wax qorqoraysaa la yidhi. Maxkamaddana waxaa weeye Beritole Liibaan oo u dhashay maxkamadda darajada macnihii labaad ugu sarreeya, ninka haysta Digil Mirifle, Liibaan Caliyarow Jananka, iyo Cornel Shuute oo isaguna Harti Abgaal ah ayaa la sugayaa beritole. Macnihii markay kasoo dhamaadaan xabad in laysku bilaabo waay. Xal kale uu dhamaaday. Haddaba diyaaradaha wareegayey madaxtooyada iyo, ma arkaysa, magaalada Baraawe helicopteraha wareegayey, xabad waxaan ahayn ma sugaysaan. Xalayna Hawiya way shireen Hotel Saxufi, waxay go-aan ku gaareen Shabeellada Hoose in laga gooyo, Digil iyo Miriflena laga saaro, la baabi'iyo iyo biimaalkooda, Shabeellada Hoose ay noqoto gobol uu leeyahay Digil. Marka shirkii xalay la qabanayay iyo hadda war saxaafadeedka ay akrinayaan soo isma le. Xalay markaan ku dhahayo shir qarsoodiyaha u socda, saasay go-aan ku gaareen inay dagaalamaan. Hadda laakiin maxay ka xishoodeen? Waan dagaalamaynaa, Digil iyo Mirifle colaad baa noo dhexaysa, intaasay afka ka duwanayaan. Laakiin heshiiskii xalay iyo shir muddooyinkan la soo waday uu daba jooga maantay ku akriyeen. Marka insha Allahu tacaala Digil Mirifle wax iska eli fiiri. Wargarowa caasimadii Puntland ma tahay? Daarood maanta ma arkayse shaqaalihii hooley iyo soo dabada ugama dhicin Jimcaale iyo macnihi Faroole iyo haadhe. War caasimadaada see macnihii loo haysan karaa adiga? Sidee gobolkaaga loo haysan karaa? Gobolkaaga shacabka Soomaaliyeed nabadgelya ha ku noolaado, cashuurkii dhiibi, waa dukaan ka xir, sida adigaba meelaha kale a ugu nooshahay. Digil Miriflow intaas wixii ka dhexay nolol iyo geeri ma naqaan annaga, wixii intaa ka hooseeya ma naqaano. Hawiye ma u dhow yahay mise uma dhama? Iyagaa maanta kuu sheegay. Marka dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaabaa, dhulna ka culus, dhul waxees lagu dhakriya dhaanis gabadheed. A niyow wax iska celi ama isdhiib. Meesha lagu murmaayo ma ahan Dhuusamareeb, meesha lagu murmaayo waa caasimadii stateka Maryland waayo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, teleefon kusoo dhawow, maxaa kaaga baxaya ee ma arkaysa Hawiye isagoo dhan maanta macnihii idaacadda uu soo istaagay, shirka uu qabsaday?
Sheekh Aadan, malay maqlaya?
Waa lagu maqlaya, Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Niyow, warku waa cad yahay. Nimankan horay u hadleen, Boqor Buurmadoobaa u hadlay, wuxuu yidhi dowlad saddexaad baa meeshan ka jirta oo anaga iska leh, oo Irir Samaale iska leh, oo iska leh nimanka la yidhaha Dir.
Aad iyo teleefonka wax yar u dhowow, ku soco.
Haa niyow, markaa Boqor Buurmadoobaa horay u sheegay meeshaan dowlad saddexaad inay ka dhisan tahay Koonfur Galbeed, oo Shabaabta uu ula jeeday Boqor Buurmadow. Horta dowladdii saddexaad ayaa maanta soo baxday oo Shabaab ah. Shabaab inay dowlad yihiin, in nimankan ay wataan, Koonfur Galbeedna loogu soo duulay, Shabaabna dhinac ka soo duulay, dowladdana dhinac ka soo duushay ayaa cad. Marka hadda wax kale la dhahayaba male. Maantana iskuma gurman karaan. Ayaga shalay markay dhahayeen iskuma gurman kartiin, ayagaan isku gurman karin maanta. Markii hore gobollada dhexaa lagu soo duulayay, New Bolisa waddada soo maraayay. Maanta waxaas ma jiraan. Reer Koonfur Galbeed mar haddii maxay ahayd guddigii loo magacaabay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iscasileen, wixii ka dambeeyana aan ognahay Dirta ay sameeyeen, ama Irir Samaale dheh ama Dir dheh, markay iscasileen way ogaayeen in dhibaatadan soo socotay, Gooja Cadde in la dagaalamayo, Sool iyo Sanaagna xoog lagu qabsan rabo, way ogaayeen. Haddana maadaama guddiga iscasilay, macnaheeda waxa weeyaan wax kalay soo wadaan, waxay rabaan inay dagaalamaan. Marka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkay noqonaysaa in runta laysku sheego, wax kala ka dhexeeya male.
Waay, maxaa kaaga baxaya marka Hawiye dagaalkan ma ku jiraa mise kuma wada jiro? Ilan maanta fagaarehay yimaadeen.
Niyow, aniga hadda kuma dembaabi karno. Waxaa maqlaayaba ma iyo maxaa loo kala baxaya, waxayba ku leeyihiin wixii maxaa ah waa inay maanta dagaalkan galaan, saan hadda maqlaayo.
Xaq ma aha. Wixii maxaa ah? Warniyow dhulaa leedihiin. Aniga waxaan ognahay Sheekh Shaakir ninka la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid ah inay dhibaato ka dhacday Gaalkaayo, uu yidhi wixii Raxweyn ah hala laayo, ayagaa qalalaasa wada. Dhulkuu dhigay Raxweyn oo weliba malab ay samaysanayaan inta loo tagay abbaas la mariyey, aa laga soo barakiciyey. Marka nimankan anigana tayda waa leeyahay, taadan waa kula leeyahay. 60kii ilaa hadday wadaan wixii 4.5 a lagu soo qaybsaday. Maantana inay yidhaahdaan taadana waan kula leeyahay, taydana gaaraan u leeyahay, hadda aniga ilama aha. Cadaaladan way ka fog tahay. Maamulkeen waa inaan u madax banaanaanaa. Shabeellada Hoose waa inaan u madax banaanaanaa. Bakool waa inaan annaga u madax banaanaanaa. Haddii la diidane hadda niyahow RRA way og yihiin iyo jabhaddii. Hadda dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya.
Waay, Sheekh Qaasim, cashuur ma dhiibayna, maxaa kaaga baxaya Shabeellada Hoosena ilaa iyo shir aan u qabno Digil iyo Mirifle aan ku casuulno oo maamul loogu dhisaayo, maxaa ka baratay meesha?
Canshuurta hadday diidaan gobolada dhexe waa in la kala qaadaa dadku. Gobolada dhexe dadka degana canshuurta ha diidaan. Raxweynta dukaamada u furan iyo ganacsiga ku haystaan Mudug ha iska diidaan. Hadhaan anagana canshuur ma bixinayn. Hadday shaqayn weyda lasoo barakiciyo, ha soo guuraan, anagana kuwaanaan guurinaynaa. Warka halkaasuu ku egyahay, wax kale ma jiraan. Waayo waa bareer cad, dagaal cad weeye. Canshuur ma dhiibayno dhulkaagana, canshuur ma dhiibayno macnaheeda waxa weeyaan xoogan kuga haysanaa wey.
Waay, guddigii ma arkaysa wuu iscasilay, uuna kasoo dhammaaday. Ma arkaysa haddana laba safaa loo xabadda keliyaa dhiman. Xalka Baraawe maxaad is leedahay wuu ku dhammaan doonaa? Xoogaan ku haysanaa ay dheheen, macnihi xaal ma kula tahay inuu ku dhammaan doono?
Niyahow, haddaan la helin dad dhexdhexaada, ilaan markii wax la samaynaayo waxa Ilaahay wuxuu leeyahay allaa tacdiluu diluu huwa aqrabu litaqwa, inaad dhexdhexaad noqoto sida alla kacabsiga u dhow. Dadkan dhexdhexaad ma leh oo xag jir weeye oo dhan bay u janjeeraan, sida Gooja hadda ay ku sameeyeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Guddigu wuxuu isku casilay dhexdhexaad ma aha, waa guddi xag jira.
Waaya, guddigan oo iscasilay Digil iyo Mirifle maxay uriyeen, maxay dareemeen bay kula tahay?
Hadda waxay dareemeen inaan dhexdhexaad aan jirin, waxay dareemeen inaan ayaga la eedin, ilaa waxa la wadwado ciidanka meesha laga saaro oo la yidhi meeshooda fadhi ciidan military menishiimbiya ma noqonayo, waa military. Dhulkan inay ayaga bixiyaan, canshuurta ayaga qaataan, militariyaan nahay. Military shaqadiisa inuu Shabaab la dagaalamay ahayd. Shabaab Afgooy uu ka bilowdaa. Militarigan oo dhulka laga qaaday oo Afgooye Baraaba la geeyey, Shabaab iyo uu haysto Qoryoole iyo Marka iyo Shabaab haysto, military ma ah, waa qabiil, waa dhulboob wey.
Waay, laakiin hadda waxay leeyihin annagaa xoraysanay bay leeyihin, military way dhammaatay meeshaan, annagaa xoraysanay, dhiiggeenaa ku daatay.
Hadda niyow nimankan waxay noqonaysaa dowladda federaalka macal militarigeeda haddii in layska qabtay noqonaysaa. Runta loo sheego oo la yidhaahdo dhulkan anagaa iskale, Koonfur Galbeedaa la yidhaahdaa, wax baa laysku darsaday. Militarigeedu waa inuu anaga naga amar qaataa, booliskeedu waa inuu anaga naga amar qaataa. Saasaa lagu wada noolaan karaa.
Waay,
Oo weliba nimanka taliyaasha ay isku safeen, taliya oo dhan waa ayaga, 16 taliye.
laakiin waxay leeyihiin ma arkaysa macnihii madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, awood qaybsiga dibi ha loogu noqdo, haddii kale Shabeelladaas waa goynaynaa.
Niyo warka ma badna, hadday goyn karaan ha gooyaan, hadday goyn karaan ha gooyaan. Dowladooda iyo dadkoodaba isku jira. Maanta Xasan Daraad asaa lixda gobol kala gooyey oo Axmed Madoobe gacanta ka saaray, anagoo lix gobol noo dhisan maamul goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo ayuu kala gooyey Xasan Daraad, oo weliba xaqdarada way xun tahay. Wuxuu isdhahay lixdan gobol haddaa kala goysid habiyuu wax ka helaya. Hadda nin Axmed Madoobe la yidhaahdaa ku habsaday oo wixii dhan libaaxa maaragtay adiga markii wax la dishto, markay isla wada dilaan mid weyn iska qaata wixii la dilay oo dhan.
Lixdan gobol ulajeedadiisu saddexdan Jubbaland waxay ahayd ulajeedada in meeshaan la wada qaato. Hadda Axmed baa wada qaatay, haddana waxaa la rabaa Shabeellada Hoose lasoo gooyo, haddana Hawiye qaato. Xataa digilka waa lagu dul soconaya. Digilka hadduu noolaan la'ya, haddoo looma ooyaa la yidhi, looma Caare, meedkooda ma aasan karaan. Nin meedkiisa aasan karin oo xoog lagu haysta beerihiisa biyaha laga iibsado, haddana waa la go'ayna. Hadda xoog waa in laga soo ridaa. Marka xoogay ku wataan baashu in laga soo riday noqonaysaa. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa waajib ku ah inuu Shabeellada Hoose ka soo rito dadka xoogga ku haysta.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, masaajidda qaar ka mid ah Shabeellada Hoose ku yaalla iyo Muqdisho, macnihii dadka baraha bulshada ka hadlaaya oo macnihii Shabeellada Hoose waa la haystaa dhahaaya ayaa macnihii laga wacdinaya dadka, waana laga qanuudaya dadkaasi. Waxaa la magac dhabay aniga xataa oo dadkuna aamiin bay lahaayeen. Digil iyo Miriflaha qaarkood waxay lahaayeen aamiin aamiin, macallinka lugay ninka la leeyahay heblaayo hebel hebel, Allah naga qabto, aamiin. Marka aniga shaki baa ay galay nafsadaydii, culimo fara badan way ka hadashay shalay. Adiga shareecada islaamka haddaan u bandhigno, dhulku waa dhul Ilaahay, dadka macnihii way wada leeyihiin, ma arkaysa, yaan laisku dirin dadka fidadu, Ilaahay ha qabtaa laleeyahy. Islaamka muxuu ka qabaa?
Hadda islaamka Ilaahay horeu uga hadlay. Aadan iyo Xaawo marka la abuuray ayaa waxaa la yidhi walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin, fii suurati Albaqara. Waxaa la yidhi walakum, bani aadanow, walakum waxaa leedihiin, fil ardi dhulka, mustaqarun meelaad ku noolaatid adiga lagu nisbeeyo. Mustaqarun Etoobiya dhul bay leedahay, mustaqarun Maraykan dhul uu leeyahay, mustaqarun Kenya dhulay leedahay. Dhulkaas Kenya leedahay intaad tidhaahdo bani aadan baan ahay waa iska gelayaa ma dhihi kartid. Kabaandhadaada keen baa lagu leeyahay. Waan kuu jeednaa bini aadan inaad tahay, luga leedahay, indha leedahay, laakiin waxaa lagu leeyahay dhulkaaga maaha halkan, Soomaali baa tahay. Soomaalinimadii mustaqarka ahaa haddana Ilaahay xikmadiisa haddana wuxuu leeyahay walakum fil ardi mustaqarun, Hawiye dhuluu siiyey, walakum fil ardi mustaqarun, Raxweyn dhuluu siiyey, walakum fil ardi mustaqarun, Daarood dhuluu siiyey. Haddana ayadoo sida tahay ninka Hawiyaha iyo Daaroodka Gaalkacyo way kala go'an tahay. Gaalkacyo waxa kala gooyey mustaqar wey, waa la kala qaybsaday. Waxaa la yidhi intaana anaa iska leh, intaana adaa leh, ka tali. Marka wax dhulka oo in Gaalkacyo laga soo baxo baraaba la tago la yidhaahdo mustaqarkayga waaye, haddaba hal bacaad lagu lisi weeye. Waa been, waa shaydaannimo, sheekhnimo ma aha. Walakum fil ardi mustaqarun, asigoo Hawiyaha dhul la siiyey, haddana Abgaal dhul gooniyaha la siiyey, Habargidir dhul gooniyaha la siiyey, Murusada dhulaa la siiyey. Walakum fil ardi mustaqarun, asagoo Abgaal dhul la wada siiyey, Waceesle gooniyaha loo siiyey, Harta Abgaal gooniyaha loo siiyey. Walakum fil ardi mustaqarun, ayadoo Abgaal gooni Waceesle gooni loo siiyey, jufa jufa Ilaahay dhul u siiyey, guri guri, nin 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 kale. Haddaa ani adiga laba ilmo adeer dhashay aan nahay, aniga guriga aan deganahay tuuladeeda iguma imaan kartid, anoo wada dhalanay iska dhaaf oo mustaqar isku nahay kor. Haddii in la yidhaahdo dhulku waa dhulka Ilaahay, nin kastaa ka talin kara, waa been oo Ilaahay lagu been abuuranayo. Waxaa kalaa jirta dhul hadduu nin muslim kaaga horey maba yeelan kartidbu, dhulkaas cidda ka talisa ayaa iska leh. Xataa islaamnimada marka la fidinaayey oo Nebi Moxamed wuxuu dhihi jiray aslim taslim, war dhulkaaga adiga xukun kuguma haysta. Nebi Moxamed waa diin wata, haddaa islaantid boqortooyadaadii dhulkaad adaa iskale. Macnaheedu ninka hadduu islaamo xaraamun calayhi damuhu wa maaluhu wa cirduhu, inaad dhul ka qaadan karin, maalkiisa dhici karin, aadan dili karin. Sidee baad ku dhihi kartaa dhul muslin leh magaalaa laga xuray? Anigaa xuraysanay, magaalaad ka xuraysa mise Daaroodaad ka xuraysa? Miya dhulka Daaroodka oo beerihii Daaroodka lahaa iyo guryaashii Daaroodka lahaa miyaad xoog ku haysataa? Marka Daaroodaan ka xuray iska dheh, Daaroodna dhulka anagaa siinay, asiga ma lahayn dhulkan. Digili Miriflaha iska leh. 4.5 a wax lagu soo qaybsaday, 4.5 kana waa qabiil, federaala wax lagu qaybsaday, federaalkana waa stadio.
Statekan waxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed. Ninkaan rabin xukunkeeda ha iskaga soo baxo. Gaalkacyo Sheekh Shaakir markuu dhahay raxweynta la laaya laga saaro, waad aragteen, waa la laayay. Waxaa la yidhi anagaa le dhulkaan, ninkii qallaasi lahaa dhulkaa lagu daraa la yidhi. Sheekh Shaakira amarkaas bixiy asagoo wadaad ah. Marka in adeer yaalow, Sheekh Shaakir siduu dhulkiisa raxweynta ha loo laayiyo u dhahnay, anigaa la laaya ma dhahayno. Nabad ku jooga, xoogga joojiya. Haddaad joojin weysaan, had waxbaa ka dhalanaya, wixii ka dhashana idinkaa iskale dembigaas iyo dowladda federaalka.
Waayo, shacabku way ku noolaan karaan, laakiin stateka macnihi waa inuu ka taliyaa dadka iskale. Digil iyo Mirifle aad ula jeedaa, soo maan?
Aad iyo aad. Waa ina taliyaha militariga aniga aan noqonaa, sida Gaalkacyaba u tahay, Hirshabeelle u tahay, oo ay u tahay Jubbaland ay u tahay. Waa taliyaha ciidanku waa annaga, taliyaha boolisku waa annaga, saraakiisho dhan waa in annaga yeelanaa. Dhulkan inaan leenahay in kale maxaan ku xaqiijinaynaa? Nin nogala keenay gobollada dhexe, Xasan Jaamici iyo Xibil Jaamici iyo inay xoog ku haystaan, taliya ka noqdaan dhul ayaga lahayn. Anigaba dhulkooda noolama magacaabo. Waa ay dhulkan taliya loo keenaya. Taliyaha waa in anaga yeelanaa. Xaqiiqada taa wey.
Waay, Garoowe dagaal baa ka dhacay ee ma arkaysa, Denina waa uu dardaray nimankii dagaalka riday. Maxaa kaaga baxaya?
Hadda saa wey, wax walba qalalaaso wada waa in la dardaraa. Kulli qalalaasuhu alfitnatu naa'ima, lacana allahu waman ayqadahaa, ayuu yidhi nebiga. Fitnada way hurdaysaa, ninka soo kiciyana lacnad Allaha ku rido. Waayo doorashaa la aaday, waxay dhaheen doorashadii madaxweynaha bay sheegay la aadi maayo, qalalaasaa la kicinaya, fitno wey. Marka nimanka Garowane hadda danaya xaq yeelanaya, wuxuu xaqa u yeelanaya ayagaa dhaariyey, ayagaa u dhiibtay meesha, waa inay raacaan. Nebiga wuxuu dardaarmay ninka amiir hadduu noqdo oo asaga meesha u dhiibataan, asaga ku raaca, xataa hadduu idin laaynayo. Waxaa la yidhi maadaama fiikum asalaa. Marka ninkan dadba ma laaynayn, doorashaan qabana ma qabanaysid, adaana madaxweynaha, madaxweynenimada 6 bilood wixii ka dambey noo sheeg waxaa qaban lahayd. Waa gardara cad weeye, way qaldan yihiin, in la laayana xaqay u leeyihiin. Waayo qalalaasaa la rabaa in la kiciyo. Ninkaan lixdiis bilood ha dhamaysto, kadib ka hadal, laakiin 6 bilood kadib waxaad qaban lahayd soo sheeg, haddii kale qalalaasan kicinaynaa. Waa niman qaldan, ninka Faroole la yidhaahdo iyo wiilkiisa oo hooyadiisa dilay. War ninka Qadar la yidhaahdo hooyadiisuu dilay, hooyadiisa oo asaga dhashay ninka dilaha dad hogaaminaya intee laga arkay adduunyada? Qadar Faroole hooyadiis gacantiisuu ku dilay, ma fahantay? Marka nin hooyadiisa dilay dad u nixi maayee, Qadar Faroole waddada ha laga leex, hadda hala xero now.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ninkii hooyadiisa dilayuu jago u dhiibay.
Xasan Sheekh Maxamuud nin hooyadiisa dilay wuxuu ka dhigtay la taliye. War reer Puntlanday, ninkaa Qadar Faroole la yidhahdo hadda hala xero, idin naxariisan maayo. Nin hooyadiisa dilay naxariis ha ka sugina.
Marka Xasan waxaan dhihi karnaa macnihii qof hooyadiisi dilay iyo wax qariban uu rabaa bes inuu macnihii ay isla shaqaystaan, soo ma?
Waaba yaab, adduunyada waa yaab, adduunyada waa yaab. Nin hooyadiisa dilayaa lagu leeyahay wax buu ka talinaya. War ninkaa iska qabta, qara Faroolaha hataa hala qabto, wiilkiisuu jago u raadinaya. Nin hooyadiis diluu rabaa inuu u dhiibto meesha, ka qabta meesha, hala qabto, hala xero now, ha lagu duulo, hala soo qabto, xoog ha lagu qabto ninka Qadar Faroole la yidhahdo. Nin hooyadiisa dilay naxariis laga sugi maayo.
Waay, Sheekh Qaasim, Hawiye intay meel soo istaageen waxay dhaheen Digil Mirifle annaga col uma qabno, laakiin ma arkayse macnihii gobolka Shabeellaha Hoose annagaa iskale, annagoo Hawiye iyo Dira ay soo akhriyeen. Marka maxaa laga baran karaa meeshaas? Col uma qabnana way leeyihiin, waa goosanaynaana way leeyihiin.
Hadda waa been iyo barbagaando.
Ya
Hadda waa loo jeedaa, waxa weeyaan waxay rabaan
yacni gurigaagiiaan qabsanaana, gurigaagaan goosanaana waa lagu leeyahay, colna kuma qabo. Marka qof gurigaaga goosanayo col kuma qabo, cabsi miyaa macnihii horu dhac ahaan ereygaasi suuxiso miyaa? Maxaa loo fahmi karaa?
Niyow, wax Digil Mirifle wuxuu dhahaa nimaan runtaada arkin rumigaaga meel ma dhigo. Nimankan waa in run loo sheegaa. Col haddaadan qabin iskaga bax meeshaan. Col haddaadan qabin shacab noqo. Col haddaadan qabin ganacsada noqo. Col haddaadan qabin canshuur dhiiba noqo. Canshuur ma dhiibaayo. Tali garoonka dayaaraddan qabsaday, dhulka laysku dhex mari maayo, isku gurman kari maysaan. Colna ma qabno. Colka waaba ku jiraa ninka ku yidhi iskuma gurman kartaan, dhexdana shabaabaa jooga oo Hawiye ah.
Dowladdana Shabaabaa jooga, nin dowladdana Hawiyaha jooga, nin ku dhahayo dowladdana waa annaga, Shabaabna waa annaga, tilaab ma qaadi kartid, colna idinma qabno. Hadda doqon ha loo sheega hadalka doqona, ama ayagaa doqona ama anagaa doqona, labada mid baa doqona. See loo dhahaya nin oo la yidhi
Xalka gobolka Shabeellaha Hoose muxuu yahay marka, Sheekh Qaasim, mar haddii sidaa ay tahay?
Halka gobolka Shabeellada Hoose waa in run laysku sheegaa. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu yidhi waa in la ogolaadaa, waa in ciidamadaha oo qalalaasaha sameeyey sida kibirka ah wax u dilay. War xataa haddii dagaal dhaco, nin xabsi lagu qabtay militariga lama dili karo.
Sug.
Ninka xabsiga ninka la qabtay.
Sheekh Qaasim, Shabeellada Hoose waa goosanaynaabaa miiska saaran, Hawiyena macanihi meeshaan annagaa iskale kama baxayna ay taagan yihiin ciidamadeenna. Xalka muxuu noqonayaa?
Xalka dagaaluu noqonaya. Xalka wuxuu noqonayaa baarlamaankuu noqonaya. Xalka wuxuu noqonayaa aniga beesha lixaad niman la yidhahdaa na kala hayaa. Xamar aad arkaysa Hawiyaha waxaa kala haya Afrikaankaa kala haya, Yuqandees baa kala haya, Burundees baa kala haya. Nimankan aa u jeedid, nimanka Yuqandeeskana ayagaa laaya. Shabeellada Hoose ciidamada lagu laayo Shabaab baa laayay, waa been. Buulamareer kacdoon hanaga baxo Yuqandees, waa been, ayaga weeye. Marka nimankan xal waxaa ah beesha lixaad safiiradii, xal waxaa ah Qaramada Midoobay, xal waxaa ah dowladda federaalka Aadan Madoobe oo baarlamaanka u fadhiya. Haddii intaa xal laga waayo, hadda xal waxay noqonaysaa xabadda iyo afkeeda ayaa xal noqonaysaa, xal kale ma jiro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoonka culimaa udiinka ee maarkay Soomaaliyeed ee qowmiyadda Mayland ee stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaya. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa ugu dambayntii aan daaro bal Hawiya dagaalkan ma u dhan yahay mise uma dhama, iyagaa afkooda ka sheegi doona, iyagaan ma arkaysa macnihii aan idin horkeeni doonaa. Bal aan dhegaysano Abgaal.
Kartay gogoshaan dhigay ee dacwo qabo ee aan qora qaadahayn ee aan dhibaato kala wadin, horta waa u mahad celaynaa. Meesha hadaale maleeshiyaada laga dhawaajiyayaa la yiri iyo askaraa la yiri iyo nin naagtaada raba gabartayda oo kaama yeelo. Cabdicasiis askar iyo waa ku marmarsoohaa. Shee Aadan Madoobo ka weyn oo qaranka Soomaaliya ninka labaad ka eh martida waa la dhaqmaynaa Baraawa ka yiri martida iyadoo lix mayda taallo oo Amisoon dishay oo habeenkii maa taallo usoon ka warrama yiri martidana sideedaan ula dhaqmaynaa, usna maaligow iska dhigaayay. Horta sideedaba waxaa la rabaa shirkan inuu baaq ku jiro odayaashiina, waa in digi la waco, gogol loo dhigo, Mirifle la waco, gogol loo dhigo, wixii maqan la waco. Maxaa yeele Cabdicasiis sideedaba odoogaas gabarta uu ka qaba maahane qof kalou daacad u rabo ma jirto, iyo ciduu ka dhasho heer rabartiisa labadaasou rabaa. War xariin lafta la yidhaaho jidow saanahoo Baydhaba dhex marow hay'ad ka helay xariinuu u qalloociyaa la yidhi. Milifle kale marka xaan u eedayaynaa xabadba ma haye. Miliflow soo dhowow, gobolkii lagu noolaay waa kan masegadhe laa tacba jirtee mooska iyo maalka intuu yaal. Dadkaana sideedaba iska takaa yeeli maayaan inaad la dhaqantiinaa roon. Cabdicasiisow, wixii meeshaan ka yimaado beriga kadib waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyana inay ogaato wixii ka yimaado Cabdicasiis Lafta Gareenaa loo heystaa. Dadkan wuxuu ka shaqeeyo u hayaa inuu ku dhammaysto sanadadiisa oo uu isku dhacyo dhibaato dhigo. Dadkan waxaan ka codsayaa inaan wax isku dhaca dhicin, sharcigaasaan ku dagaalaynaa, sharciga dhexdiisa walax ka bedel. Hadda Baraawo gabardhi lahaa jaad laga qabay, gabartiyaa jaadkeeda hala siiyo la yidhi, baasaa looga jawaaba. Afarta gaaraa xildhibaana ka qeyrsheen iyo waa walaxay laysku ogaaye. Waxaas waxba ku imaamayaan dadkan ilaa qiyaama saacati waisla deganahayaan. Ninkii isku hay karaa isku hayo maan biyo maal Maxamed Xinif tire ma dir caws lafac aad dacwo qabo maan fadho manii caano qabooba looga kacshana shibow ahaa lahay yirac xataa mana uga dhaca Cabdicasiis usaa heensaaye qof iska siimaa. Marka dadka soo dhoweeya, gogosha ha la ballaarsho intii.
Inta la xaqiijiyey 16.
Waaya Labalabadaasi hadday waxay idinkugu dhiman tahay waxba kama faalloonayna markaan.
Xaniiyay taagantaha baasha. Waxaan rabaa inaan arko Hawiye oo sidaan shir intuu qabtay, macnihii Majeerteen gafuurkaan ku dhufanaynaa xuduuddeenna, ma arkayse, macnihii waxaan ku casuunay Xamar, xuduuddeenna ayaan ka xaqiijinaynaa. Hawiye oo dhahay markuu sidaa u shiro, markaas iyada ah Digil iyo Miriflow xaniinyaa yeelatay heer aa gaarsiisid inuu xagga aado. Inta ka horreysaa edabdarrada korkaa.